Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkiina Cabdallah Arizona. Waxaan halkan igu soo gudbin doonaa ninka timaha ugu dheer adduunka, Taran Van Hai, oo dhererka timihiisa lagu qiyaasay 6.8 mitir, ahaana qofka ugu timaha dheer ee dunida, sidaana ku galay buugga lagu keeday dhacdooyinka adduunka ee World Guinness Record, ayaa dhintay 14-kii Julaay ee 2018-kii. Ninkan oo degnaa gobolka Klein Jin ee dalka Shiinaha ayaa sanadkii 2004-tii noqday qofka ugu timaha dheer ee adduunka, isagoo dhererka timihiisa ahaayeen 5.6 mitir, isagoo noqday qof ay u dalxiis tagaan taageerayaashiisa caalamka ku nool. 75 jirkan Hai oo ku noola gobolka Klein Jin ee koonfurta Shiinaha, lana jaar ah dalka Vietnam, ayaa noloshiisa ku dabari jiray inuu iibiyo daawooyinka dhirta laga sameeyo, isagoo ku noolaa nolol caadi ah.